War degdeg ah. Mudaharaad ayaa hadda wuxuu ka bilaabmay Jigjiga, wuxuu ka bilaabmay Dhagax Buur, wuxuu ka bilaabmay deegaanadaas Kililka Shanaad ee Soomaalida. Cidda laga mudaharaadayaa maaha Isaaq, cidda laga mudaharaadayaa maaha Arab, cidda laga mudaharaadayaa waa reer ka mida Arab oo Samane Cabdalla la yidhaahdo, oo xataa lala gaadhay in dowladda federaalka Itoobiya ee ugu sarraysa in lala gaadhsiiyo in ay argagixisadii Arsenal ka dagaalamayso dagaalkaa ay ku jirto, ay ku lug leedahay halkaa ka socda. Haddaba taata ku duwan oo ka weyn ayaan hadda ku hayaa. Ninka halka aad ku aragtaan waa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo sheegay in aan taaka ka mida dhulkeeda amba dowladda Itoobiya inaanay argagixisada Arsenal lug ku lahayn, aanay jooginna. Wuxuu ku soo qoray barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Abiy Axmed wuxuu caddeeyey dagaalkaa ka socda ee labada beelood, buu yidhi, ee walaalaha ay ku dagaalamayaan inaanay argagixisadu lug ku lahayn. Ninka la yidhaahdo Kililka Shanaad haystaa ee Mustafa Cagjar ee ciidan wuxuu lahaa, ee hanti wuxuu lahaayeen, ee gaadiid ciidan wuxuu lahaa ku soo hoobinaya halka dagaalku ka socdana, wuxuu amarku ugu sheegay inuu kala dhex galo labadaa beelood, aanu midna u xaglin. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sidaynu inagu ku naqaano aynu aanba ku barannay, nin hadalka ka labalabeeya ma aha. Wuxuu sheegay in aan argagixisadaasi ku lug lahayn dagaalkaa, meel ka mida dhulka Itoobiyana aanay joogin. Waa nimankii aanu weligiinba isdili jirnay ee Ogaadeen. Ma markii xabadda Samane Cabdalle oo aan weliba dagaalkaa Arab u dhammayn ay ka yaabeen, ee saddexda degmo lagala wareegay, ee saraakiisha ciidan badhna lalaay badhna laqa qabtay ay yaabeen, ayaa waxay soo dhejiyeen ay meelaha mudaharaadada ay soo dhigeen inay ka dagaalamayso argagixisadii halkaa. Haddaan idiin sheegaynaa, sidaa uu Abiy Axmed sheegay baa dhaba. Argagixisada annagaan oggolayn, ruux iska celiya. Shoolada aan la kulaalin baa jira. Shooladii Samaraad kulaasheen, weliba Arab baan sidaa u dhammayn, Isaaq baan idin soo gaadhin, Isaaqna uma baahnin. Haddaan idiin sheegayaa, Isaaq inuu dagaalka lug ku yeesho annaga Arab baan xataa ku wada lahayn, wallahi Arab baan xataa ku wada lahayn, oo iska wada qaylayaan magaalada Hargeysa iska joogaan oon warba kahaynba. Waayo jufo ka mida oo Arab ah oo Samane Cabdalla dhaaba saa looga qaylinaya, oo ilaa Abiy Axmed ka hadlay, Abiy Axmed Cali baa ka hadlay oo yidhi dagaalkaasi kuma lagu laha argagixisadu. Dagaalkaas haddii daandaasiga laga dayn waayo, haddii la dayn waayo qujuqujada lagu wado deegaanada, haddii laga dayn waayo, Jigjigaa la isugu imanayaa, dagaalkuna Arab wuu dhammaanayaa. Haddii colaadda aad sii hurunaysaane aad meel kasta ka rideen aad mudaaharaadada loo samaynayo, haddii la dayn waayo, Arab wuu dhammaanayaa. Taas maanka ku haya. Arabna beryaha moo dagaalamina, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal mijibaxsi. Waar usu sheergaree, qof kastoo reer Somaliland la wadaag. Isaaqa ishuu naga daawada. Annagii nimankaa Ogaadeen waxaa nagu kala dhacaa, ishuu naga daawada. Isaaqow, siina sheergareeya.